Mustaqbalka.
Aad iyo aad waa meeshaan noqonayno. Kullu shay yarjic ilaa aslihi.
Aadow.
Kullu shay yarjic ilaa aslihi hadduu Ilaahay Okay, ina mari Faadima, nakaxee.
Ilaa asli. Waaya Cabdiqaadir oo kabihii baan xidhaye. Waxaan dhigan jiray iskuul waagii dowladdii ay dhisnayd ee waddanku dhisnaaye, nabadda ahaaye, amniga ahaaye, ayaan anigu markaasaan waagaasaan tamaadho noqday.
Haye Kisi, thank you walaalo. Haye Muna, thank you. Hablahaygii, thank you dhammaantiin. Ku soco.
Muraadkaaga oosan walaalo Kinsiye. Cabdiqaadir oo waxaan ahaa gabadh aada u kibir badan, kulul. Xaafadayadu, reerkayagu waa reer calaamo. Haddaan qof islayno, lama odhanayo qofka maxaad ku samaysay, maadaa ka khaldanaa, iska ammaansi qofka, ha u noqon. Waxaa la odhan ma waxaasuu kugu sameeyey, ha iska celi. Reerkayagu waa reer nool oo nafi ku jirto.
Wadama kuyga dhintay. Haye.
Deetana waxa dhacday, markaanu muddo joognay, aanu xoogaa joognay, ayaanu kasoo de waxa dhacay dagaalkii dowladii, burburkii, dagaalkii sokeeye, Soomaali is cuntay, hubka la isku qaatay. Waan kasoo guurno, waxaanu nimi Kenya.
Haye, okay. Kinsi, alla walaal waxa jeceshaa ku siiyo. Hadduu culays ku saaran yahay, Ilaaha kaa dul qaado. Aamiin yaa rabbi. Ku soco. Haye.
Deetana Kenya markaan nimi, Kenya ayaan jaamacad ka galay. Jaamacad baan Kenya ka galay. Jaamacaddii markaan Kenya ka galay, oo Kenya markaan xoogaa joognay baan jaamacad ka galnay. Jaamacaddii markaan ka dhigto, jaamacaddu waa jaamacadaha ugu sarreeya Kenya. USIU baa la dhahaa jaamacadda magaceeda.
Maxaa la dhahaa?
USIU.
Okay, maasha Allah. Ku soco Faadima. Faadima, Nigerianka magax ku galay. Nigerianka markay English ku hadlayaan, about you wax kale ku hadlaan mogta. Anyway, intii
Maaha, waa jaamacadda magaceeda. Anigu Ingiliish kugulama hadlay, jaamacadda magaceeda kuu sheegay.
Tahay Jaamacadda magaceeda xitaa sida ugu dhawaaqaysa, dhawaaqa waa Ilaahay. Haye, ku soco. Maasha Allah.
Hayo, adigii wax kasta yaqaanay adigu ya. Deetana jaamacadaasaan dhigtaa, waa jaamacadaha markaa, waa jaamacadda markaa ugu sarreysa ee ugu sarreeya. Waxa dhacday, jaamacaddii haddaan dhiganayay, jaamacaddii waxa soo galay oo isagana dhigtaa oon isku nahay galaasya nahay, oo isagu markaa yimi oo wadanka jaamacad ka dhiganay oo soo bedeshay oo jaamacadda nala soo galay, wiil aada u qurux badan, aamusan, edeb leh, akhlaaq leh, iska casharadiisa xariif ku ah, maasha Allah iska ah. Inankani marmar buu iska fekeraa, marmar buu iska baxaa sidii qof wax tegaya oo kale, laakiin maaha wiil gabdhaha soo dhex gala oo gabdhaha la hadla oo gabdhaha la qasta oo kulul oo dadka fowdeeya oo dadka maaga oo maaha. Waa wiil degan. Cabdiqaadirow, inankii waan kusoo dhawaaday, waan usoo yaro dhawaaday, waan usoo yaro dhawaaday, wiilkii waan isku soo dhawaaday.
Oo ku saqday wiilkii. Haye.
Inankii markaan isku soo dhawaanay, walaaltinimo ayaan sheekadii ku bilowna. Waxaan ku uri, maxaa kugu dhacay? Oo wuxuu igu yidhi, reerkayagu, ayeeyday iyo awowgay waxay ahaayeen dad aada u wanaagsan oo faamil jacayl oo faamil degan oo faamil nolol qurux badan, iyagoo 14 jir isguursadeen ayeeyday iyo awowgay oo nolosha wada daadaheeyo, aada qoman ayay ahaayeen.
Haye, basbaas, thank you walaalo. Haye, faras basbaas.
Deetana hooyada iyo aabahayna sidii oo kale unbay noqdeen. Hooyaday waxay dhashay 14 caruura oon anigu ku jiro. Caruurtii qaar way baxeen oo waxay aadeen qurbahay, intii badnay tageen. Anigu ayeeday iyo awowgay iyo hooyada iyo aabahay baan halkan la joogaayo, dhowr caruur oo walaaladay ah. Waxaanaad la fikiraysaa waa maxay baan ku uri. Markaa markastaad hoos la eegeyso, ilaa inankii walaalaan noqono, waan isku soo dhawaanay, asxaab baan noqonay, saaxiib, fareen baan noqon. Wuxuu igu yiri, markaan wadankii joogay baan gabadh isbaranay, gabadhii baan sheekaysanay, gabadhii xaafadda iyadaan baray.
Gabadhii jacayl baan u qaaday. Gabadhu waxay ahayd gabadh aan keligay igu koobnayn, halkan anigu iyada keligeed kaga koobanahayo, inamo badan igu dul wada. Marka la isoo sheega, laygu yidhahdo halkaasay mid la fadhida, halkaasay mid la maraysay, khaladkii markaan iyada weydiiyo, iyadoo imaagayso khaladkii aan arkoba, waxaan ka dhigi jiray inaanay khalad lahayn, oo nafteyda aan ku odhan jiray waa been, waa gabadha adduunka ugu wanaagsan.
Haye.
Markii la qaxayna inantii Kenya timi, saaxiibaday waxay iisoo sheegeen habeenkii oo dhan gabadhaas inay socoto, maalintii oo dhan ay jiifto. Marka la isoo sheego dee gabadh lagu idhaahdo habeenkii way soconaysaa, markiiba khalad baad fasiranaysaa. Nafteyda waxaan ku odhan jiray may, waxa laga yaabaa inay shaleemada aaday, waxa laga yaabaa inay masaajidka aaday, waxa laga yaabaa inay wax soo baranayso, waxa laga yaabaa inantiisaan nafteyda u lahaa ila waan jeclahaye, may, waxa laga soo sheegaya waa been. Ayay maalintii dambe xidhiirka ii jirtay. Markaa noloshaa iga soo burburtay uun ayaan la yara fikirayaayo, jacaylkaa iga burburay, gabadhii aanu hanka weynaa wax kale ima hayaan. Waxaan ku idhi aniga iyo adiga baarakalla, gabadh kaa tagtay maxaad ku falaysaa? Anaaba kaa helay. Waxaa tahay wiil qurux badan, waxaa tahay wiil edeb leh, waxaa tahay wiil guri jacayl ka soo baxay, waxaa tahay awlaad jacayl, awlaad jacaylna udugaa lagu garta.
Adkaa tahay. Haye.
Inta badan raggu iyaga dumarka shukaansada, laakiin anigu isaga anigaa shukaansaday.
Haye.
Cabdiqaadirow, inankii xoogaa sheekaysanay, isku soo dhawaanay. Anigu wiilkan xariifka ah, wiilkan nolosha sare reerkoodu ay yihiin, wiilkan Waxaan u arkaa waxaan u arkaa qof waxa weeyaan aniga ii qalma, ila dhigma, halka aan taaganahay taagan.
Khadiija, thank you. Haye.
Gabadh wax baratay baan ahay, isaguna waa wiil wax bartay. Dadka waxa naga hooseeya oo dhanna duqsiyaan oo arkaa.
Haye.
Jaamacaddii baan dhammaynay, labadayadiiba shaqaan bilownay, guur baan ku heshiinay, reerkoodii buu isoo baray. Islaanta ayeydii iyo awowgii halkan is ag fadhiyaanoo sidii hindidii bay gacmaha is haystaan. Hooyadii iyo aabihii kursigan kale ku fadhiyaanoo garabkay garabka isugu hayaan. Koob shaaha iyo koob shaaha og yaalo, koobkaa shaahay kuwana wadaagayaan, kuwaasina koobkaa shaahay wadaagayaan. Caruurta walaaladiis kuwa yaryar maahe, kuwa waaweynaa waana lasoo baray. Halkii baan xoogaa xaafadii kusoo sheekaysanay. Hal guri bay hooyadii iyo aabihii iyo ayeydii iyo awowgii iyo iyagu hal guri bay degan yihiin. Nairobi xaafad South C la yiraahdo, South C xaafad la yiraahdo oo xoogaa yar nadaamsan bay degan yihiin. Maaha isliidan isdhex yaacsan iyo qashinkan iyo waxaan, xaafad iska hantiloo kala dambeyso oo nidaam leh. Reerkoodii buu soo baray.
Haye, free Isli. Haye.
Isay waa Deedna waxaa dhacday waa xaafad wanaagsan, dhiiqa lugahay gelin.
Haye. Haye.
Halkaa markay marayso, Cabdilqaadirow, ayaa inankii guur baan ku heshiinay, xareerkoodiina waa isa soo baranay, waanu isguursanay.
Haye.
Waxaan ku idhi anigu ma doono inaan reerkiina la dego, islaamahan iyo odayaashan iyagoo xilligaa jooga is haysta, anigu ma raba inaan dhex dego, lamber 1.
Haye.
Wuxuu yidhi amba ma raba inaan ku dhex dejiyo, iyaguba ma ogola inaan dhex degno. Waxay rabaan labadeenu inaan gooni degno, gooni isku ahaano, gooni isku barano.
Haye, thank you Khadiija, walaal, Allah ku sharfo. Haye.
Cabdiqaadir oo xaafad gooniyaan soo karaysanay, guri gooniyaan soo degnay. Isagu wuu shaqeeyaa, anna waan shaqeeyaa, labadeedu isku mushahar baan nahay.
Haye.
Waxaan ku idhi soo dhawow, waxaynu qoranaynaa shuruucdii guriga aynu ku wada noolaan lahay.
Haye.
Wuxuu yidhi waayahay. Waxaan ku idhi dhaqaalaha guriga, kirada guriga iyo guriga waxa lagu cunayo iyo biilasha, aniga shoobinkayga iyo mariinkayga oo dhammaystiran adigaa bixinaya.
Waa kow.
Anigu waxaan soo shaqeeyo reerkaygaan siinayaa, waayo anigu reerkaygaan wax u bartay, reerkaygaan u shaqaynayaa. Wax allaale wixii anigu aan soo shaqeeyo adigu shilinkuma lihid, guriguna shilinkuma laha. Reerkaygaan u shaqaynaya, iyagaa waxay soo baray, heerka ay soo gaarsiiyey.
Oo markaa isaga lacagtiisu ma timir xalaal taallaa?
Haa, because isagu waxa weye rijaalu qawaamuuna cala nisaa. Isaga mariinkayga iyo masruufkayga Ilaahay baa mas-uul uga dhigay. Isagaa isoo guursaday, isagu waa inuu biilkayga, mariinkayga, masruufkayga, gurigayga kiradiisa, damaashaadkayga, xanjadayda, dhereg dhacsigayga, waxaaba waa inuu isagu qabo.
Ha, okay, rijaalun qawaamuuna cala nisaa, laakiin diintuna la guursaday tiri, waa inay kula guursadaa markaa si lacagtuna u yaraato, isku keento. Ku soco.
Rijaalu qawaamuuna cala nisaa markii la yiri shuruud laguma xidhin, laakiin markii laydin lahaa mathnaa wa thulaatha wa rubaac shuruud baa laydinku xidhay.
Haye, habla gabadha ma saxsantahay mise way khaldan tahay? Haye.
Cabdilqaadir oo waxaa dhacday, waayahay buu igu yiri, waan ogolahay, dhib ma laha, anigu nin baan ahay, inaan riinka iyo masruufka iyo bixiyo, mushaharkaagana awalba kumaan xisaabtamay.
Haye.
Waan ordayo farmasiigan tegay, waxaan ku uri caruur miyaad rabtaa imika inaan dhalno? Haabuu igu yiri. Okay, waan orday, farmasiigan tagnay, farmasiigan tegey, kiniinkii baan soo qaatay, kiniinkii baan isticmaalay.
Kiniinkii maxay ahaa?
Isbaarada loogu dhiganayay caruurta.
Haye, maku ogyahay markaa?
Ma isagu may, ma oga, ma oga.
Haye.
Kiniinkii baan isticmaalay. Kiniinkii markaan isticmaalay, xoogaa baan joognay, Cabdilqaadirow. Guriga anigu markaan shaqadayda aado, xaafadeydaan tagaa, xaafadeydaan kasoo sheekeeyaa. Guriga hadduu iiga hor yimaado, cuntaduu sii kariyaa. Uma dhaqmo inankani sida ragga Soomaaliyeed ee wadankii de marka wadankii la joogo, lugaha intay isdul saartaan gabadha cuntada u keenaysa, farxalkii u keenaysa, shukumaanku isku qalajinaya u keenaysa, haddana weelkii ka guraysa, gurigiisii la hagaajinaya, macawistii guriga intuu kaga dhex baxo loo sii laalaabaya, saasoo dhan uma dhaqmo isagu. Isagu wuxuu haystaa dhaqankii ayeydii iyo awowgii, hooyadii iyo aabihiina ay ayeydii iyo awowgii ka dhaxleen ayuu isaguna dhaxal ahaan u wataa. Ayeydii iyo aabihii, ayeydii iyo awowgii way isla shaqayn jireen.
Haye.
Hooyadii iyo aabihiina dhaqankii bay ka barteenoo way isla shaqeeyaan, isaguna dhaqankiibuu wataa. Guriga hadduu hor yimaado, guriga isagaa sii hagaajiya, weelka isagaa sii xala, guriga isagaa sii toostoosiya, daaqaduhu furaa, wuxuu ka saaraa waxa weeyaan hawadii xalay oo dhan cidhiirka ahayd, wuxuu soo geliyaa hawo fireesha, uunsi yarbuu kusii shidaa, cuntadu sii kariyaa. Markaan imaado gurigiyo dhag ah, wixii wada diyaarsan, isagiyo nadaamsan, habaysan, albaabkayga ka hor yimaada, ma naba timi? Haa, alxamdulilah, soo dhawow. Waan iska cashaynaa. Haddii shaleemada muuf cusub kasoo ku dhegsan yahay caawo kale ama wiiga soo socdoo kale, waan ku xisaabtanaa, waan israacnaa, waan tagnaa. Wiilku waa wiil wanaagsan oo boqora.
Haye.
Warqad waxaan ku qortay wiilkan Ilaahay ka sokow inaan aniga iska leeyahay, aniga lay dhalay, kii ii qalmeeyey uu yahay. Waxaan wuxuu u samaynayaana asxaan aanay ahayn, maadaamaan anugu gabadh wax baratay ahay, shaqaysata ahay, sida isagu u nool yahayna aan u noolahay, inay isaga waajib ku tahay.
Haye.
Maalintii dambe wuxuu igu yidhi
Haye, muxuu kugu yidhi?
Maxaad uur u yeelan weyday? Maxaad uur u yeelan weyday? Iminka muddaynu isqabnaa, sanad bay ku dhowdahay, wax uurana maad yeelan, maxaad uur u yeelan weyday?
Haye.
Waxaan ku idhi Ilaahay markuu keeno uurku ayuu imaanaya. Wuxuu igu yidhi ma wax kiniiniyo daawaad cuntaa?
Haye.
May baan ku idhi. Dhakhtar ma tagnaa? Dhakhtarka maxaan ka doonaynaa? Iminkaynu isguursano, sanadun baynu isqabnaa. Uu iga tegay, uu aamusay. Maalin kaleu haddana i weydiiyey. May baan ku idhi, dhakhtar may, ma tegayno dhakhtar hadeer. Maalin saddexaad buu igu soo celiyey, ilaaba ilaa aan dhakhtar tagno, waxay naga khaldan aan soo ogaano. Iminka 2 sanaan isqabnaa, anigu awlaad baan rabaa, gurigan farxadiisu waa awlaad. Laba qof hadday isguursato, waxa weeyaan midhahan ay beerayaan waa inay goostaan, ubax yareeroo lagu ildoogsado guriga dhex yaacayaan rabnaa, markaa waa inaan tagno.
Haye.
Waayahay Cabdilqaadirow, dhakhtarkii baan u raacay. Dhakhtarkii markaan u raacay, dhakhtarkii baan tagnay, labadeedii baadhitaan baana lagu sameeyey. Waxaa labadiinuba waad fiican tihiin, labadiinuba ilmo waad dhali karaysaan, ukumihiinu waa okay, laakiin adigu waa laygu yiri kiniinka aad isticmaasho haddaad iska dayso, ila dhiiggayga kiniinkii waa ku jiray, haddaad iska dayso dhowr bilood fitamiinana aad qaadato, ilmaha waad dhalaysaa.
Haye.
Wuu hor fadhiyaa isagii.
Haye.
Waxaana ku yidhi maalin dhaweyd kiniin ma qaato. Waa nin aamusan oon muranka jeclayn, oo dooda jeclayn, oo guri lagu murmo aan ka iman, oo guri fowdo aan ka iman, oo guri qaylo aan ka iman. Anna xaafad calaamaan ka soo baxay.
Haye.
Wuxuu yidhi isa anagoo fadhinaa dhakhtarka hortiisii ayuu wuxuu yidhi, "Kaale, waxaan ku weydiiyey, ma kiniin baad isticmaashaa?" Markaasaan ku idhi, "Haa." Oo soodigu igu yidhi kiniin ma isticmaalo? Saan ku idhi, maanaa kugu idhi? Haa, soodigu igu yidhi. War kumaan odhana, been hayga sheegin. Wadda cad waxaan ku mariyey inaanan ku odhan, isagu ismoodsiiyey kiniin ma cuno.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Asraar ayaan dhakad ku siiyey.
Haye.
Cabdulqaadir oo
Sheekooyin kale oo kale marka dhegeysto calooshay xanuuntaa. Calool ku soco.
Wuxuu yidhi, soo dhawo walaalo. Asraar haddaan dhakad ku siiyey, wuxuu igu yiri, waayahay, dhib male, hadda iminka murmi mayne, ina mari. Waase soo raacnay gurigii baana. Wuxuu yiri, kiniinka iska daa, anigu awlaad baan rabaa, caruur yaryar baan rabaa inaan dhalo, iska daa kiniinkan, jooji. Haya baan ku waan joojinaya. Kiniinkii ma joojin mise maan joojin, Cabdiqaadir? Kiniinkaygii maan joojin, waayo anigu waqtigaygii baan ku jiraa. Haddaan jaamacaddii dhameeyey, inaan muddo shaqaystaan rabaa. Waxaan xisaabsanayaa iminka waxaan ahay dhowr iyo 20 sano, 35 jir markaan gaadho inaan saddex ilmood keliya ta dhalo, saddexdaa ilmood tarbiyadeeyo, saddexdaa ilmood waxbaro, khalaas. Inta ka horeysa aan aniga isagu waqti iska wada qaadano, noloshaa habigaa iskaga jirno, aan iska shaqaysto, isagoo iska shaqaysto, gurigaas iska soo wada hoyano sida laba qof oo saaxiiba, filinkaa wada daawano, cuntada wada cuno, habeenkii laabta iska galno, noloshaa qabow inay ku socoto.
Haye, marka
Laakiin ma doonayo inaan hadda kow xafaayad bedelo oon ilmo yaroo jaqaaq habeenkii u kaco, oon haddana shaqadii tegayo, oo madax xanuun oo neerfoos oo daba orod oo soo qabo oo socodka bar oo fadhiga bar oo celceli oo waxaasoo dhan iminka anigu ma doonayo ah.
Haye.
Haya baan ku idhi, kiniinkaygiina hoos baan ka watay. Bil baa dhamaatay, ma Turkigii baa kuu yimi? Haa. Oo uurimaad yara may. Bishii labaad, bishii saddexaad, bishii afraad, bishii shanaad, bishii lixaad ayuu igu yiri, maxaa khaldan? Waxaan ku idhi, kaale, waxaan ku weydiiyey horta, ma hooyadaa iyo aabaha iyo ayeedaa iyo awowgaaba waxay kugu yidhaahdaan, gabadha maxaa u dhali weyday, gabadha maxaa u dhali weyday, gabadha maxaa u dhali weyday, sida dhaqankii Soomaalida, meegaasaa kugu yidhaahdaa?
Haye.
Markaasuu yiri, may, reerkayagu annaga waxaas dhaqan uma laha inay dadka daba galaan oo maxaa la yidhi, maxaa la sameeyey, dadka ay dhex galaan uma laha dhaqan.
Haye.
Markaa maxaa uur ma yeelato, uur ma yeelato, maxaa kugu dhejiyey uurka? Maadaa yeelanay, annagaa yeelanayna? Dee maya, adigaa yeelanaya, qofka kuu yeelaya ila waa anige, anigu awlaad baan rabaa.
Haye.
Dhegeyso baan ku idhi, Ducaalo, Ducaala la yidhahdaa inanka.
Haye.
Dhegeyso baan ku idhi, Ducaalo, run iyo ilkaba waa la caddeeya. Anigu dhowr iyo 20 jir baan ahay, waa inan yar baan ahay, adna wiil yar baa tahay. Anigu iminka inaan ilmo dhalo waxaa iminka diyaaruma ihi.
Haye.
35 sano maantaan gaadho ayaan uur qaadi doonaa, kuu qaadi doonaa haddii Ilaahayna siinayo. Saddex ilmood keliya tan kuu dhali doonaa, saddex ilmood keliya. Saddexdaa ilmood baan korsanaynaa, waxbaan baraynaa, mustaqbal baan u samaynaynaa, guryaan u dhisaynaa, nolol baan u samaynaynaa, saddexdeenaas inagu filan.
Haye.
Laakiin anigu hadda kiniinkii baan isticmaalaa, igadaa buuqan iyo qayladan iyo isjiidankan iyo yuuskan iyo daba socodkan iyo waxaasoo dhan igadaa aniga. Waan xanaaqsan tahay.
Ku soco.
Deetana wuxuu yidhi, aragsan soo dhawo xabiib, masaas ahaa? Waayahay. Uu xanaaqay wiilkii, uu aamusay. Cabdulqaadir oo xaaladiibaa adkaatay, iska fekeray, wuxuu sameeyuu garan waayey. Anigu dooda kama daalo, kama xiiqo, kama nasto, inay sifuulaan haystaa. Intaanaan isaga la joogay baabana dagaalaminba, farahaas ay cuncunaya.
Haye.
Waan iska seexanay habeenkii. Habeenkii markaan iska seexanay, sabti iyo axad baa soo dhaweyd. Markaa sabtida iyo axadda shaqooyinka markaana shaqaynaynay, fasaxa aan ka nahay, xaafadoodu iska tegi jiray, hooyadii iyo aabihii iyo awowgii iyoba waqti lasoo qaadan jiray. Anna xaafadeydaan iska tegi jiray, haddaan doono waa iska joogi jiray, gurigaygaa iska joogi jiray, haddaan doono saaxiibaday baan raaci jiray. Labadaa casho reerkoodu ku maqnaan jiray.
Haye.
Jimcay ahayd maanta oo kale, habeenkii wuu seexday, subaxii buu iska baxay, reerkoodii buu aaday.
Reerkoodii buu xoogaa sabtidii ku maqnaa, axadii ku maqnaa. Marka uu cadhaysay isagoo cadhi ku maqanya, laakiin anigu waxaan u haystaa sidii reerkooda uu ugu tegi jiray sabtidii axadda inuu maqan yahay. Wuu soo fikiray Ducaale, go'aan buu soo gaadhay. Labadii casho reerkooda booqasho keliya kuma maqnayn, laakiin wuxuu ku maqnaa go'aan inuu soo gaadho. Cabdilqaadir, oo ay adkaanaysaa habeenkii dambe u yimi. Anaa gurigii joogo, cashadii sii kariyay sida caadadaana. Marna anaa sii karin jiray haddaan anigu guriga joogo, hadduu isagu maqan yahayna anigu aan maqanahayna isagaa sii karin jiray. Guriga waan ka wada shaqaysan jirnay, nolosha waan isla qaban jirnay, waan isla daadahayn jirnay. Sariirta kii soo horgaadhaa sii gogli jiray, suuliga kii horgaadhaa hor meedhi jiray, cuntada kii horgaadhaa hor karin jiray, weelka kii isagaaba iiga badnaaba. Habeenkii cashadii baan u karinay, cashadii oo diyaarsan buu yimi. Miiskii baan soo wada dhignay, cashadii baan soo fadhiisanay, cashadii baan cunay, iyagoo weelkiina hor yaalaan buu igu yiri: "Waxbaan doonaya inaan kuu sheego." Haye baan kuri, Ducaale, soo dah. Calaykum asalaam, adoontii Alla, soo dhawow, araggaagu abshir, waan rajeynaya inaad caafimaad qabto adiga iyo carruurtaadii. Deetana waxaa dhacday, wuxuu igu yidhi: "Waxaan doonayaa anigu awlaad baan rabaa, anigu waan kuugu celinayaa, awlaad baan rabaa. Awlaad haddii aanad iminka rabin inaad dhasho, laba qodob mid baan samaynaya."
Laba qodob.
Inaan gabadh guursado, haa, inaan gabadh guursado oo ay gabadhaasi ii dhasho awlaad kale, adiguna xaaskayga labaad ahaato, iyo inaan dee iska kala tagno. Shalayna dad walaalo isguursaday baan ahay, maantana aynu iska kala tagno, aan warqadaada ku siiyo, aniguna aan dee gabadh awlaad ii dhalayso oo dee dhaqan rabta aan guursado.
Haye, maasha Allah, FIFA Ducaale laba option buu kuu soo dhigay, labadaba anigu aad baan ugu faraxsanahay. Meeg kulul baa soo socda, ha sugi waayina, ku soco.
Cabdilqaadir oo bahal kooba oo i ag yaalay halkan baan kuri iska qabo. Wab, ma aniga oo gabadh wax baratay ah ayaad i furi kartaa ood leedahay waan ku furayaa? Naag la furo ma ahay. Wejigayga si fiican u eeg hadda. Naag la furo iyo naag la yidhahdo waan ku furayaa, aayar intaan soo guursaday naag sidan la yidhaahdo ma ihi anigu. Naag naag lala guursadana ma ihi. Noloshu kaalay adigu Ducaali, nolosha ma waxaad u taqaanaa? Uu yaaban yahay isaga. Koobkii qabow baan kaga siiyey, korkiisu ku jabay. Kaali Ducaali, waxaan ku weydiiyey, adigu nolosha ma waxaad u taqaanaa awlaad keliya in la dhalo? Ma aha noloshu in awlaad keliya la dhalo. Noloshu waa in farxad laysa siiyo, noloshu waa in laabta laisgeliyo, noloshu waa in la wada shaqaysto, noloshu waa in adduun la samaysto, noloshu waa in guriga si farxad leh loo wada joogo, noloshu waa in wax yar la kala qaado. Ma aha noloshu in gabadha marka saa asalaamu calaykum loo yidhahdo, calaykum asalaam, ilma uur baan leeyahay ay tiraahdo. Ma aha, waxaas khalad weeyaan. Aada weyn. Gabadh wax baratay lamaba furi karaba. See loo furi karaa gabadh wax baratay? Naagna lalama guursan karo.
Maxaad baratay markaa?
Dee wuxuu isagu soo dhigtay, isku jaamacad baan ka baxnay, isku galaas baan ka baxnay, waan wada shaqaynaa, hay, isku mushahar baan nahay. Intaa yar isaguna uu ninka yahay, aniguna aan gabadha ahay, Ilaahay isugu kaaya talagalay. Anna gabadh baan isna waa nin, inta kale oo dhan waan ka simanahay. Suu ii furi karaa marka? Cabdilqaadir, waxaan ku ihi mar dambe wax ayaan kaa maqlay. Meeshiina waan uga kacay. Cuntadii weelkii oo dhan aan saa ugu daadiyey, koobkii oo aan ku dhuftay meeshii aad moodo shaydaan inuu ku galgashay, qayliyey qayliyey. Isaga shoog baa haysta, saas uu eegaya, waayo noloshiisa wax islaynayana ma arag, noloshiisa wax isku buuqayana ma arag. Isagu imaba qabo, iminka anigaa qabo, uu yaabay, saasuu ii eegaya. Kelmadi kama soo bixin, walaa kelma kama soo bixin.
Haye, bismillah, naqaska igu dheganba. Haye.
Qolkii baan galay. Qolkii markaan galay waan iska jiibsaday, bustahaygii baan madaxa iyo manjaha isku duuduubay. Weelkiibuu guray, wixiibuu xaaqay, wixiibuu hagaajiyey, koobabkii jajabay buu hagaajiyey, qashinkuu ku guray, kijadii buu dhaqay, weelkiibuu wada masaxay, waa wada qallajiyey, meelihii buu habeeyey, wixii oo dhan buu qabtay.
Gujaduu hagaajin. Adi maxaad qabanaysaa marka gujada hagaajinayo suuliga dhaqayo?
Markaan anigu Sii qayliyeen, ku nafisay, een meega u qaateen, nabarkana ku dhuftay, een ku uri gabadh wax baratay lama furi karo adeer. Ayaa anigu qolkii xanaaqay, waan xanaaqay bade, sariirtaan tegay, bustihii baan qaatay, gab baan isku siiyey, waan seexday. Weelkii aan ku jajabiyey iyo cashadii aan ku saydhay iyo wixii buu hagaajiyey, wixii buu xaaqay, madbukhuu geeyey, wixii buu nadiifiyey, wixii buu clean gareeyey, gurigii buu ka shaqeeyey. Gurigii markuu ka shaqeeyey, xaafadoodii buu aaday. Xaafadoodii buu 2 casho ku maqnaa, cadhuu ku maqan yahay, soo nafisay. Ayeydii waxay ku tiri, maxaa kugu dhacay? Maxaa ayay kaa khaldan? Ayay maxaa ku helay? Waxba ayay waad ii soo xiiso oon idiin imo.
Haye.
Ayeydii dee waa bar waayeel, waa wada indho, way garatay in wax khaldan yihiin, laakiin uu diiday inuu u sheego.
Haye.
Cabdulqaadirow, uu soo noqday. Waxaan ku idhi, oo kaalay, mar xanaaqaysaad ka xanaaqaysaa, waad iska tegaysaa. Hadal baa qabyo inoo ahaa, weli anigaa dood qaba, hadal baa qabyo inoo ahaa. Waxaan kaa rabaa sababta aad ku keentay waan ku furaya ama waan kula guursanaya, sababtaasaan kaa rabaa.
Haye, Ilaahu Ducaale mid mayga ii fura ka dhig. Aamiin dhaha. Haye.
Markaasuu wuxuu yidhi, ara waxbaan kuu sheegayaa. Dadku way wada hadlaan. Wada hadalna waa hadalna, bini'aadanku hadal bay isku afkartaan. Gacanqaadka jooji. Markaad hadlaysid gacantaada xakame. Haddaad gacantaada xakameyn weydo, aniguna inaan gacan kuu qaaday noqonaysa. Markaad gacan ii qaado, bini'aadan baana waan xanaaqaya, aniguna adigaan gacan kuu qaadaya. Markaa gacantaada hoosu dhig, afka ka hadal, waxaad afka iga odhanayso idhe, aynu wada hadalno.
Haye.
Miiskii baan dhinacaa ka taaganahay, isaguna dhinacaasu ka taagan yahay oo hadduu soo galayoo wuxuu doonayaa inuu qolka galo, qolku kusii socday. Hadal baan ka hor keenay.
Haye.
Cabdulqaadir oo markaasaa waxaan ku yiri, sabab adiga odhan kartaa? Markaasuu wuxuu igu yidhi, haddaan ku leeyahay, haddii aana doonayn inaad awlaad ii dhasho, anigu awlaad baan rabaa. Laba qof waxay isku guurtaa inay awlaad iska dhalaan. Haddii aana doonayn inaad awlaad ii dhasho, waa labadaa mid: ama gabadh baan guursan ood raalli ku ahaan, ama dawaynu kala tegaynaa.
Haye.
Cabdulqaadirow, dee magacan baan joojinayaa. Halkanaan ku kiciyey bahal nabara, markaasaan ku booday. Markaasuu intuu saa ii qabtay labada garbood buu saa kuraas halkaasoo kale taalay saa iigu tuuray. Kuraastii ma igu tuuray, ma dhaqaaqe. Kiioo qolka sii gelayaan gacantii waxaan la helayay talaakadii oo shaah ka buuxo, oo shaah karkarayaa ka buuxo, oo miiska saarnayd baan gacanta la helo, waan ka dabageeyey. Halkaas qadaadka laga bilaabo ilaa dhabarka ayay intay furkii kaga furmay bay isaa ugu shubantay.
Haye. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haye.
Cabdulqaadir oo uu qayliyey, jaarkiibuu iska saaray, uu orday, uu halcanayaa, uu hafeefanayaa. Suuligii buu tegey, biyuu isku shubay, haddana way joojin weyday. Halkan uu orday, halkan uu orday, gaari buu u yeedhay, taxi buu u yeedhay, dhakhtarkii isbitaalkii buu tegey. Beerbeer baa loo jiifiyey. Waxa la yidhi, yaasaan kuu gubay meeshiiba, dubkiiba saasuu uga mudxay.
Haye.
Markaasaa isla markiiba biyo saa u soo galay. Markaasaa la yidhi, a a a a si khataraad u gubatay.
Free Ducaale, samradda ka dhiga. Free Ducaale. Haye.
Cabdulqaadir oo habeenkii waa la jiifiyey, waa la dhayey. Reerkoodiibaa buu la hadlay, ayeydii iyo awowgiisoo istaba ordayo gacmaha is haysta, hooyadii iyo aabihiisoo ka daran oo garabka is haysta ayaa meeshii ugu yimi. Walaaladii, maxaa ku helay? War maxaa ku helay? War maxaa ku helay? Wuxuu isku dayayaa inuu qarin karayo, uu odhan karayo anigaa siibtay dee, ama shaah baa igu daatay, ama ma odhan karayo. Oo waxaan waa la arkayo, waa dhabarka, waa intaa dhabarka oo dhan ayaa ka gubatay. Marka wax isagu isku daadin karaya maaha. Saasuu u qiyaasay, wuxuu arkay inaanu been sheegi karayn. Wuxuu yidhi, gabadhii baanu islaynayo, talaakad bay iga soo daba tuurtay falaastii shaah.
Haye.
Ayaya waxay tiri, waan ogaa, maalintii dhaweyd baan ogaa in aad Dhibaata jirtay, laakiin adigaa diiday inaad ii sheegto. Wax kale may odhan faamilki. Ilaahay ha ku caafiyo. Halkanay ka fadhiisteen. Dhakhtarkii dasuu u gubtay si bili-aadantinimada ka baxsan. Markaasay dhakhaatiirtiina waxay leeyihin, a a a a bixi maysi, waa in lagu dhayo si fiican, waa in lagu dhayo. Habeenkii isbitaalkii buu hoyday. Anigu gurigii baan iska joogay, shaahii baan meeshii ka hagaajiyey, shaawarkaan gelay, barkadaan biyo ku shubtay, shaamboo baan ka buuxsaday, ubax baan saa ugu daadsaday, biyo yar diiran baan ku shubtay shaawarka barkada, saasaan ugu seexday. Waan.